Bismillahi Raxmaani Raxiim. Aad bay sabab dhamaantiin ardayey. Maanta waxaan qaadanaynaa dawooyinka loo isticmaalo cardiovascular drugs, dawooyinka loo isticmaalo habdhiska dhiig wareegga oo inta badan loo yaqaano cardiovascular drugska. Cardio labadan ama circulatory system mar kale ayanu oran karnaa. Cardiovascular drugska ama dawooyinka loo isticmaalo inta badan wadnaha iyo xididada ayaanu qaadan doonaa, oo inta badan many cardiovascular drugska inta badan waxaa loo isticmaalaa guryaha dhexdeena ku isticmaalnaa, waana waxa ugu badan isticmaalo iminkaynu arki doonaa. Marka waxaynu eegi doonaa bal si loo manage gareeyo oo yani loo maamulo dawooyinka, weliba kuwa loo isticmaalo wadnaha, xaaladaha wadnaha iyo in lagaga hortago tusaale ahaan dhibaatooyin dhici lahaa oo wadnaha iyo xididada ah. Marka waxaan ogaan doonaa importance waxaynu fahmi doonaa ama aynu wax ka ogaan doonaa sida dawooyinkaasi u shaqeeyaan, how those drugs work, sida dawooyinkaasi u shaqeeyaan iyo sida muxuu ahaye lagaga hortagi karo ama waxay leeyihiin, khatarta ay leeyihiin ayaynu ogaan doonaa. Taas waa qodob. Waxyaabaha kale aynu ku baran doono waxaa kamid ah dawooyinkan. Horta waxaad ogaataa waa dawooyinka loo isticmaalo wadnaha. Dawooyinka maxay loo isticmaalo wadnaha loo isticmaalo xididada. Waxaa ugu caansan dawooyinkan dawooyinka hypertensionka loo isticmaalo, dawooyinka loo isticmaalo maxay dhiigkarka loo isticmaalo. Dawooyinka dhiigkarka loo isticmaalo oo dhan ayaynu dhigan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Waayo, dhiigkarku waa maxay? Waa cadaadiska ka dhexeeya xididada iyo dhiigga ayaa la yidhaahdaa kaas. Marka kaasun baynu awoodda saari doonaa marka isla ogaano. Waayahay, marka waxa ugu horeeya antihypertensive drug, dawooyinka loo isticmaalo in lagaga hortago inuu dhiigu kaco oo cadaadiska dhiigu kaco oo cirkaa tago. Antihypertensive drugs baa la yidhahdaa dhiigkarka, dawooyinka dhiigkarka. Anticoagulant drugs waxaa la yidhahdaa in muxuu ahayey xinjirowga lagaga hortago. Waxaa dhici karta meelihii yaraayee muxuu ahayey xididadii yaryaraa ayuunbaa lagaga hortagaya inuu maxay uu dhaco waxa la yidhaha clotting. Clottingska waxa weeyaan xinjirow inuu dhaco. Calcium channel blockerska waxaa la yidhahdaa relaxing blood vessels, inay kala bixiyaan ama ay weyneeyaan vesselska. Vesselska ogow, vesselsku waxa weeyaan waa saddex un: waa aroorayaashii, waa halbowlayaashii, waa tiftaafyadii. Vein artery iyo capillaries weeyaan, waa xididadii weeyaan. Vessels haddaad maqasho waa xididadii weeyaan. Waayo, ACE inhibitors waxaa la dhahdaa angiotensin converting enzyme, enzyme la xidhi doono weeyaan. Enzymekaa la xidhi doono wuxuu hoos u dhigayaa cadaadiskii maxay dhiigga, cadaadiskii dhiigga uu xididada ku hayay ayuunbaa hoos loo dhigaya. Iyo maxay wuxuu hoos u dhigayaa? Heart strength, wadnihii, wadnaha cadaadiskiisii, cadaadis badan lagu iyo culays badanoo saarna ayuunbaa hoos loo dhigaya. Marka mar kasta oo la xidho enzymeyadaasaa la xidhi doonaa, enzymekaasaa la xidhi doonaa. Angiotensin converting enzyme baa la yidhahdaa ACE, intaasa loo soo gaabsadaa. Diuretics waxaa la yidhahdaa kaadi badiyaashii. Wax kastoo kaadi, dawooyin qaar baa lagu siinaya kaadidaaday badinayaan saddex jeer, afar jeer, lix jeer. Marka waxay hoos u dhigayaan marka in fluids badani uu ku ururo jirkeena. Tusaale ahaan dadka bararay baa la siiyaa, dadka bararay baa la siiyaa, cagahooga barareen oo kale, dadka keliya xanuun kale oo kale, waxaasaa la siiyaa dawooyinkan. Lasix baa ugu caansan, furosemide, dawooyinka ugu caansan ee kaadibayaasha. Beta blockers waxaa la yidhahdaa kuwii betaha xidhayay. Betahani markaa maxay tahay? Haddii la xidho hoos waxay u dhigaysaa heart rate, garaaci wadnaha, waxayna hoos u dhigaysaa pressurekii uu lahaa ama dhiigkarkii qofka ayay hoos u dhigaysaa. Marka dawooyinkan waa dawooyin loo isticmaalo hypertensionka iyo sidii daawooyinka jirka, sidii biyaha jirka looga saari lahaa, sidoo kalena maxay in xinjirow uu dhici lahaa. Marka dawooyinkan intaasaa loo isticmaali doonaa. Intaa groupna waynu qaadan doonaa dawooyinka ku jira insha Allahu tacaala. Waaye, intaynaan qaadan bal aan isla yara fahano overview ku saabsan cardiovascular systemka, sidii anatomiga qofku siduu u samaysan yahay, qaabku u samaysan yahay. Qofku wuxuu u samaysan yahay, wuxuu ka samaysan yahay network vessels, xidido is wada haysta buu ka samaysan yahay oo wareegsan oo dhiigu maxay dhiiga jirka oo dhan ku wareega, circulating blood through the body, jirka oo dhan ayuu ku wareegaa. Yaa ku wareejiya? Machine u ah motored by the waxa motor u ah ama wareejiya the action of the heart, xarakada uu sameynayo maxay heartisku uu bangaraya bum Mar kasta uu pump garay, jirka oo dhan baa maxay u gaadhayaa dhiiggii. Marka maxaa gaadhsiinaya? Vesselska, xididadii. Waayo the main function cardiovascular system, systemka shaqadiisa ugu weyn waxa weeyaan oxygen inuu qaado uu jirka geeyo, carbon dioxide inuu jirka ka soo qaado, wixii wasakhee la isticmaalay inuu dibadda u saaro, nutrientska inuu qaado, mineralska inuu qaado, uu weliba geeyo to the all the body, jirka oo dhan. Shaqooyinkiisa ugu waaweyn waa intaas. Shaqooyinka maxay ugu waaweyn? Waa intaas. Waayahan sii socono, bal aan xididada eegno, sida xididada veins sida isku wada haystaan. Heartisku waxaan nidhi waa pumpingka oo mashiinka keliya. Intan haddii mashiin noqoto, inta kale waxay noqonaysaa maxay? Xididadii bay noqonaysaa. Xididkaa cas waxaa la yidhaha artery. Arteryguu ka baxaa, jirka oo dhan buu geeyaa. Veinkuna maxay? Wuu ka soo qaada wadnaha qaybta maxay? Wuxuu soo geliyaa rightka, rightku soo geliyaa. Rightka markuu soo geliyo, qofku markuu sidaa usoo taagan yahay iminka, sidaasuu qofku inoo soo aagaya, waa kaa wadnihiisi, qaybtiisii midig, qaybtiisii midig iyo qaybtiisii bidix. Qaybtiisii midig markuu kusoo guro, waxaa lagu tuurayaa markiiba maxay? Waa kaa halkaas waxaa dhacaysa in lagu kala weydaarsado. Oxygentiiba halkan ayaa soo maraysa, deedna carbon dioxidekii ayaa halkan lasoo gelinaya. Deedna marka dambe carbon dioxidekii marka la geliyo, sambabada la geenaya, halkan oxygen baa lagaga soo daraya. Markaas halkaasay soo maraysa. Deedna marka qaybta lasoo geliyo maxay? Bidixda ayuu ku garaacayaa arterygii ugu weynaa la yidhaha aorta, jirka oo dhan buu ku garaacay. Deedna saasa lagu siiya. Marka circulatory systemka sababtan baa loogu yiri. Heartsku waa kaas, waa wadnihii, waa intaas. Xididadii, veinkii waa kan, veinki waa kaa bluega ah. Arterygu waa maxay? Waa kaa casaanka ah. Capillarieskuna waxay waa bartaa ay ku kulmayaan veinka iyo arterygu ayaa la yidhahdaa. Waa network, waa tiftaafyo, waa kuwa ugu yaryar, waa isku xidhaan. Deedna bartaas waa bartaa. Waay aan sii yara dhaafno. Heartiska, wadnuhu waa kaas, qaabkaas uu samaysan yahay. Waxba akhrimaya halkan, waxaan dushuuma kaaga sharaxaya. Heartisku marka waa organka ugu muhiimsan weeyaan, waa vital organs, waa organka ugu muhiimsan. Inta badanna wuxuu bamgareeya, shaqadiisu waa bamgaraynun, pumping inuu sameeyo, uu bam ku garaaco. Wuxuu ka kooban yahay four chapters, chambers buu ka kooban yahay. Af qayb la yidhaahdo left atrium, qaybta bidixda, left ventricular, qaybta waxaa la right baa la yidhahdaa qaybta midig, qaybta atrium, qaybta waxaa la yidhahdaa right atrium baa la yidhahdaa, qaybta waxaa la yidhahdaa right ventricular, qaybta waxaa la yidhahdaa left atrium baa la yidhahdaa, qaybta waxaa la yidhahdaa left ventricular. Intaasna waxaa la atria la yidhahdaa, intana ventricularis baa la yidhahdaa. Atrium iyo ventricularis labadaasi waa labadii sare iyo labadan hoose. Marka afar baa loosii kala qaybinaya. Inta badan wuxuu ka kooban yahay layerska. Layerka ugu sareeya waxaa la yidhahdaa perimetrium, waxaa la yidhahdaa perimetrium, myometrium iyo endometrium. Intaasaa la yidhahdaa, waa inta ugu badan inta badan. Cafwan, waa khalda halkaas. Halkan waxa weeyaan myocardia, pericardia. Halkan waa waxaan halkan ku qoray kuwii la oran jiray pericardia, waayahay, myocardia. Kuwan waa kuwii waxa ku daray uteruska ku daray myocardia, cardium, myocardium. Kana waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaa la yidhahdaa endocardium, cardium, endocardium, myocardium, pericardium. Marka pericardium, myocardium waxa weeyaan waa wadnaha qaybtiisa dhexe. Qaybtiisa hoose waxaa la yidhahdaa endocardium baa la yidhahdaa. Endocardium, pericardium, myocardium, endocardium. Pericardium waa xagga sare, layerka ugu sareeya la yidhahdaa. Myocardium waxaa la yidhahdaa layerka dhexe, inta dhexe la yidhahdaa, muruqa ka samaysan. Endocardiumna inta hoosaa la yidhahdaa. Waa layerska uu leeyahay. Inta badan wuxuu leeyahay valvesyo, albaabuu leeyahay. Albaabka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa tricuspid valve ama tricuspid valve. Waxaa kuwii la oran jiray markaynu primaryga dhigan jirnay hibaaq la faraq leh, hibaaq saddex faraq leh, waxaasaa la oran jiray. Marka imika kan waxa tricuspid valve saddex buu leeyahay, saddex af buu iska soo horjeeduu leeyahay. Waa saddex, waa kaa ugu horeeya. Kaana maxaa la yidhahdaa? Waa kugu pulmonary valves baa la yidhahdaa, waa valvo, waa albaabo. Kaa la soo gelayana maxaa la yidhahdaa? Mitral valve baa la yidhahdaa. Ka baxaya dibadda ee jirka oo dhan wada tegaya, albaabkaana halkaa yara cadna kuwa cadcad waxaa la yidhahdaa albaabadaas waa albaabo xidho si aanu dhiigu dib u soo noqon. Waxaa la yidhahdaa aortic valve baa la yidhahdaa. Wuu tuuraya, wuu xidhmaya, wuu tuuraya, wuu xidhmaya, wuu tuurmaya. Waa albaabada inta badan uu isticmaalo. Waayo aan iska yar soconno. Waxaan yaro tegnaa maadaama heartiska bay qaadan, maxaa noo hadhay? Arterygi. Arterygu waa veinka ugu weyn waana ka oxygenta qaada.
Halkaasuu kasoo baxaya ilaa wadnaha ilaa cagaha waa kaa maraya. Inta badan waxaasoo dhan arterygaas kuwaasay kamid yihiin. Marka arterygu mid buu muhiim yahay hypertensionka iyo hypertensionka marka la sheegayo. Hypertensionka wuxuu muhiim yahay, waxaa la yidhaha arterygu waa elastic, waa wax kala baxa oo qaada maxay? Waveska uu leeyahay dhiigga ugu badan, xaddiga ugu badan qaada waaye. Marka hadduu qaado, wuxuu leeyahay arterygu muxuu hayay pressure against, wuxuu gidaaradiisu u adkeysan karaa cadaadis badan bay u adkeysan karaan. Waxaasoo dhan waa wada artery weeyaan waxaad aragtaan. Waayahay, hay peak pressureka ugu badan ee ugu xooga weyn leh oo markaa contraction uu sameynayo waxaa la yidhaha systolic pressure baa la yidhaha. Systolic pressure iyo diastolic pressure baa kala jira. Systolic pressureka waxa weeyaan waa contractionka ugu xoogan uu sameynayo weeyaan. Contractionka xoogan uu sameynayo waxaa la yidhahdaa peak pressureka uu sameynayo ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa systolic baa la yidhahdaa. Minimum pressure occurs between contraction and heart expanding. Marka uu kala baxayo contractionku iyo marka lasoo qabanayo waxaa la yidhahdaa diastolic baa la yidhahdaa, diastolic baa la yidhahdaa. The pressure haddaba within artery producing pulse, pressureka uu soo saarayo iyo cadaadiska uu marna uu kala baxayo, marna uu isku soo dhegayo, marna uu tuurayo, marna uu pressure garaynayo, waxaa la odhanaya pulse baa la odhanaya. Garaaca wadnaha ayaa la odhanaya. All arteries have pulse. Pulseyada oo dhan ama artery oo dhan waxay leeyihiin waxaa la yidhaha garaac. Pulseka laguu sheegay ee lagu dhaha pulse qofka ka cabir waxa weeyaan waa systolic pressure iyo diastolic pressure. Marka pressureka xooggan ee ka dhexeeya garaaca intaas waxaa la odhanayaa pulse baa la odhanaya. Waa garaaca markaa wadnuhu uu sameynayo iyo contractionka uu sameynayo ka ugu sareeya. Waa inaynu isla fahnaa markaa systolic pressure iyo diastolic pressure halkuu ka yimid. Waayo, aan si yaro socono. Veinku waa kan. Veinku inta badan wuxuu qaadaa un, veinku wuxuu push gareeyaa dhiigga, wuxuuna ku push gareeyaa wadnaha ayuu geeya oo kaa wadnihii geynaya. Xaggan hoosaa laga keenayaa, deedna wadnaha qaybta maxay midig buu ka gelinaya, deedna wuu push garaynaya, push ilaa uu kasoo qaado, ilaa halkan buu kasoo qaadaya, ilaa halkan buu keenaya. Waaya, kii ugu dambeeyay capillariesku. Capillariesku waxa weeyaan, isagu waxa weeyaan waa qaybta isku xidha arteryga iyo veinka isku xidha. Waa meesha ugu yar, waa tiftaafyada ugu yar, waa xididada ugu yar, waana kuwa ugu yaryara inta badan la sameeyo. Marka labadaasa isku xidhmaysa. Markay yaryaraadaan xididada arterygu iyo marka ay yaraadaan veinsku ay isku dhegaan ayaa barta isku weydaarsanayaan. Waxaa la dhahaa capillaries ama tiftaafya la dhahaa sidii Soomaaliga caadiga ahaa. Waayo, aan sii yar socono. Halkaa haddaynu kaga nimaadno, waxaynu yaro gelaynaa cardiovascular diseaseska, cudurrada ku dhaca cardiovascular diseaseska. Cardiovascular diseaseska waxa ku dhaca, haddaad maqasheen cardiovascular disease baa dhacay ama cudurrada ku dhaca wadnaha, waxa ugu muhiimsan in heart blood vesselska waxa ku dhacay wadnaha, blood vesselska labadaas unbuu ku dhacaa. Labadaas maxaa ku dhacaa? Wadnaha iyo wuxuu ku dhacayaa maxay? Blood vesselska ama xididadii ku dhacay. Vessels haddaad maqato xidido. Inta badan maxaa sababa? Atherosclerosis, inuu qofku lipids iyo waxyaabaha cuno, hypertension inuu qofku cuno. Lipids waad garanayso, hadduu dufan iyo waxyaabaha isticmaal aada u isticmaalo qofka, wadnihiisu khatar buu ku jiraa. Qofka waxa hypertension inuu maxaa qofkaasi yeesho dhiig kar waaye. Metabolic dysfunction, inuu shaqayn waayeba ama meel kamida ay shaqayn waayaanba, shaqadii ay qaban waayeba. Tusaale ahaan oo kale beta iyo sidii electrical siduu haayo waaye. Those condition haddaba xaaladahani markay dhacaan waxay ay ku noqdaan disturb ku noqdaan normal hemodynamic, siduu dhiig iyo nidaamyadii u shaqaynayeen isku bedelayeen, oxygen delivery, sidii loo qaadayay oxygentii meelihii la gaarsiinayay, electrical conduction. Markuu qofku dee bini'aadamku wuxuu leeyahay wadnihiisu electric conduction buu leeyahay, electric ahaan buu leeyahay. Kaas markaa waxay hogaamisaa markay khalkhal ku dhacaan intan aynu soo sheegnay heart attacks, inuu qofku wadnuhu istaago, stroke, inuu qof stroke qof ku dhaco, macnaha stroke caadiga uu ku dhaco, heart failure, inuu wadnuhu istaagaba, wadnuhu inuu maxay baktiyaba. Intaasaa dhacaysa. Waaye, disorderada kale maxaa ka mid ah? Major disorderska cardiovascular diseaseska, cudurrada ku dhaca inta ugu badan ugu caansan waxaa ka mid ah coronary artery disease, inuu artery la yidhaahdo coronary artery. Waxaa la yidhahdaa maxay artery? Waa nigni halbowla la yidhahdaa, waa xidid halbowla ah oo geeyo dhiig meel. Coronary artery waxaa la yidhahdaa xididka wadnaha siiya dhiigga. Xididkaasaa meesha ku dhacaya inuu xidhmo, deedna bakti baa ku dhacaya qayb ka mid ah wadnaha. Haddii lagu yidhaha qayb ka mid ah ayuu wadnihii baktiyo hebel, Waxa CAD baa ku dhacay ama coronary artery disease baa ku dhacay. Wadnihii siinaya dhiiggii baa ka xidhma. Wadnihii isagii isagu isi siiyaa, dhiigu isi siiyaa, dhiigga xididka qaada baa xidhmaya. Deedna waxaa dhacaysa maxay? Inuu qayb dhan baktida wadnaha. Hypertension waad garanaysaan kan. Hypertension waad garanaysaa, high BP baa dhacaya, in blood pressureku cadaadis dhaco. Deedna marka dambe muxuu yeelayaa? Inuu organ damage keeno. Organ damage maxaa la yidhahdaa? Inuu keliyihii baktiyo, indhihii baktiyo. Indhihii buu dilaa imika hypertensionku ama dhiigkarku, keliyuhu dilaa marka ugu horeysaba. Waayo heart failure. Heart failure waa maxay? Inuu baktiyaba qof, inadequate pump uu samayn kari waayo, inuu awoodi waayo inuu bamgareeyo wadnihii inuu wey. Arrhythmias waxaa la dhahdaa inuu garaaci wadnuhu isbedelo oo circulationka yaraado ama uu meesha ka baxaba. Stroke, inuu qofku stroke ku dhacaba oo ama clotting ku dhaco ama blockage ku dhaco. Blockage halkee ku dhacaya? Brain, maskaxdii. Maskaxdii baan dhiig la geenay oo xinjiro ku dhacayaaba. Deedna qofku waxaa dhacaysa inuu qofkaas faalig uu ku dhaco. Faaligana labaa loo qeybay: qayb la dhahaa ischemic oo muxuu xidhmaya, iyo qayb la dhahaa hemorrhage oo dhiigu ku furmayo. Waaye pathophysiological mechanism waxaa ka mid ah atherosclerosis oo qayb mechanismkii weli waxaynugu jira diseaseska ama cuduradii ku dhacay wadnaha. Atherosclerosiska waxaa la yidhahdaa maxay? Inuu building dhaco low, waxaa la yidhahdo density lipid low density inuu ku dhaco qofka, uu ku ururo lipid ama dufan uu ku ururo, uu dhismo. Deedna meesha maxaa plaque waxa way xidhmaysaa. Deedna waxaa dhacaysa narrow artery, arteriyadii inay yaryaraadaan. Haddii yaryaraadaan arteriyadii, dhiiggii baan jidhkii la gaarsiinayn, dhiig la'aan baa dhacaysa. RAS over activation, qaab la yidhaha RAS, renin angiotensin, waa qayb dhan oo RAS la yidhahdo. Qaybtaasaa xidhmaysa, qaybtaasaa may shaqadeedu badanaysa. Haddii shaqadeedu badato oo ciidda ka baxdo, waxaa dhacaysa maxay? Inuu BP-ga sare u kaco. BP-ga hadduu sare u kaco, meesha waxaa dhacaysa in la haysto fluid retention la sameeyo. Deedna uu meesha imaado fluid retentionka waxa in la sameeyo fluids badan jirka lagu ururiyo. Deedna meesha maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa in uu heart failure imaado. HF ta waxaan soo gaabsaday heart failure baan soo gaabsaday. Heart failure waxa weeyaan in uu wadnuhu qayb baktiyo, myocardial remodeling, ha inuu myocardial uu dhaco. Deedna qaybtani maxay ay baktido, qaybtani inay maxay ay weydo, ay kori weydo ama dhiig weydo ama nafaqo weydo. Hypertrophy baa dhacaysa in meesha maxay uu ka baxo, meeshii yaraato. Waayo meesha waxaa dhacaysa in heart failure isagana yimaado oo wadnihii uu baktiyo. Haddii myocardial remodeling dhaco, in meeshii uu yimaado in qaybi baktido wadnaha. Electrical instability, meesha waxaa dhacaysa electronadii ayaa hoos u dhacaya. Deedna waxaa imanaya abnormal ion flowski. Meesha waxaa dhacaya ionadii marayay iyo flow ionskii marayay. Ionadii waa wixii kala bedbedelaya nidaamyada electricalki, tusaalaha minus plus, waxa calciumtii, waxyaabaha electricalkii kala bedelaya meesha ka baxaya. Deedna waxaa imanaysa arrhythmias, in qofku wadnihiisu dharr tusaale noqdo, dharr isbedelo codkii ama wadnihii dhib lib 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 oran jiray inuu isbedelo, kaasaa dhacaya. Marka kaas waa RAS. RAS-kaasaana ugu muhiimsan. Renin angiotensin aldosterone system baa la yidhahdaa. Waa wuxuu ka mas'uul yahay blood pressureka ayuu ka mas'uul yahay, wuxuu regulate garaynaya. Kaas maa la xidhaya hadhow haddii cadaadiska dhiiga, blood pressureka soo maa, cadaadiska dhiiga maaha, ama hypertensionki soo maaha, ama dhiigkarkii maaha, dhiigkarkii ama cadaadiskii dhiigunba hoos loo dhigay. RAS systemkana meesha waa laga saaraya kaas weeye. Waay beta blockers. Beta blockers waa maxay? Waa cudurrada la yidhaahdo beta blockers. Waxaa la yidhahdaa waa groupka ugu horreeya. Beta blockers maxay taraan? Waxay taraan blocked, waxay xidhaan mechanism of action ka horeysiina markasta. Waxay xidhaan beta adrenergic receptor. Beta adrenergic receptorkaas waa maxay? Reducing, hoos wuxuu u dhigaa heart rate. Heart rate hoos u dhigaa. Haddii la xidho beta adrenergic rate, kor wuxuu u qaadaa marka hore inuu heart rate-ka dedejiyo. Marka kaasunbaa hoos loo ayuunbaa la xidhaya gebigiisa. Iyo maxaa kaloo uu taraa? Inuu hoos u dhigo heart rate-ka, qaraaca wadnaha, sidoo kalena hoos u dhigo maxay? Cardiac outputka, outputka la saarayo inuu hoos u dhigo. Intaas ayuu ka mas'uul yihiin. Inta badan hypertensionka lagu daweeya angina waxa la yidhahdaa lagu daweeya. Angina, qofku inuu halkaa laabta wax xanuun, wadnuhu inuu halka xanuun ka dareemo, xanuun badan badan weliba ka dareemo. Waayo arrhythmias, sidoo kale arrhythmiaha inuu khalkhal ku dhaco dhawaaqii iyo nidaamkii uu socday electrical ahaan wadnuhu, kaana waa lagu daweeyaa. Inta badan fatigue, dizziness ayuu qofku yeelanaya, daal, dawaqaad, Inuu slowing heart, qofku hoos u dhaco heartskiisu, cold extreme, inuu inta hoose oo dhan qabow ka dareemo, waxaasoo dhan buu yeelanaya. Waay aynu galno groupada dambe, waynu dameysin doonaa. Metoprolol oo 25 milligram bay ku timaadaa. Atenolol oo caan tahay, atenolol caan bay ku tahay tan oo qof kasta waad ku arkaysa. 50 milligram baan qaataa, 100 milligram baan qaataa, waa qof kasta waa tan waad ku arkaysaa. Propranololku iyadoo 110 milligram ilaa 40 milligram bay ku timaadaa. Marka dawooyinkan iyagoo dawooyin beta blockers caanka oo atenolol baana caan u ah inta badan, metoprolol inta badan iyaduna caan ba ayay ku tahay. Dawooyinkan inta badan waxaa looga yara faa'iidaystaa qofka tusaale ahaan oo kale la doonayn inuu naxnaxo kale, tusaale ahaan fuligoo kale ayuu adeegsan karaa si uu dadka fuliyiinta maarata hadday dagaal gelayaan oo kale waa loo adeegsadaa dawooyinkan. Oo waayo waxaa looga faa'iidaysanaya heart rate, qofku wadnihiisa gargariya soo maha, si hoos loogu dhigo, reducing hoos loogu dhigo heart rate, qofku wadnihiisa gargariiraya ayaa hoos loogu dhigaya. Marka haddii cadaadiska hoos u dhaco, waxa hoos u dhacaya blood pressureka, outputkii uu tuurayay wadnuhu uu saarayay, outputkii uu saarayay wadnuhu iyo wixii uu saarayay xoogga weynaayo, xoogga wadnuhu aadka u garaacayay iyo bone block ayuu laga xidhayaa meesha. Maxaa la xidhayaa? Beta adrenergic receptorka markaa ka mas'uul ah inuu wadnaha garaaca wadnaha badiyo ayuunbaa hoos loo dhigaya. Marka aad ba mahadsantihin. Maanta groupkaas, groupka kalena maanta kale ku xigsiina insha Allahu tacaala.